Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxaa noo socday coursekeeni la magac baxay Python Programming Language. Ardayda qaar ba waxay sugaya inaan barnaamijyo caadi aynu sameyno. Ardayda yaalla degdegi, waynu gaari doonaa, laakiin waxaan rabnaa in asaasiyaadkan aan iska sii dhisno. Marka asaasiyaadka iska sii dhisno ee aan faham guud ka haysano, way 100% waanu fahmaynaa. Maca midna u soco, inagu ujeedadeenu mahayna barnaamij keliya sameyne. Ma dhow, maadaama cyber security inagu shaqadeenu ama channelkaba loo abuuray cyber security aan, mar dhow barnaamijyada hadduu Alla idmo lagu dhiso fayrasyadoo kale lagu dhiso Pythonta badanaa ugu caasay, luqad kale Ruby. Markaa fayrasyada waanaad macal akhrisan karaysa oo badanaa listiga ee waxaan jeedaa for loop iyo while loop iyo kuwan baa la adeegsadaa. Maanta cashirkeenu hadduu Alla idmo wuxuu ku saabsanaan doonaa waxa loo yaqaano list. Waxa la dhaha ayuu ku saabsanaan doonaa. List oo maxaa tahay list? Waynu garanaa, af Soomaaliya waa list. Luqadda Carbeedna waxaa loogu yeedha hadduu Alla idmo alqawaa'im baa loogu yeedhaa. Alqawaa'im ayaa loogu yeedhaa. Taas waa taa. Hadduu Alla idmo, list oo maanta maxaa tahay? List wax kale maaha, waa variable. Af Soomaali baanu jeclay inaan wax kugu sheego. Waa variable, variablekaasoo lagu shubayo intaas oo value oo fara badan. Tusaale, marka inagu variable la abuuri jirnay, tusaale variable loo yaqaano name baanu samaysanay. Variableka loo yaqaano name ee hal shay baan ku shubi jirnay, Cabdicasiis. Suurtagal ma isla variableka gudihiisa inaan wax kaloo kusii shubanayna? Waxaan kusii shubayaa da oo ah 12. Suurtagal may ahayn? Saad garatama. Marka list waxa oo variable inoo ogolaanaya inuu kaydiyo intaas oo value kaydiyo. Af Soomaali waa mayta waa variable aanu samaysano kaasoo inoo kaydinaya intaas oo value oo kala duwan ama intaas oo item oo kala duwan. Kolba kaa tira waa isku mid. Oo valuedaas waxay ka koobnaan doonaa hadduu Alla idmo, hadduu string ha ka kooban, hadduu doono integer ha ka kooban, hadduu doono ha ka koobna boolean, hadduu doono ha ka koobnaa intaasoo string ha isku dhex jiro, ha bato, ha soo noqnoqdo, taasi shaqadiisa ma ilaa wuxuu noo kayday intaasoo variable oo kala duwan, intaasoo value oo kala duwan. Qodobka labaad ee aan rabo, weli waxaan rabaa maadaama advanced yar sii socona inaad ila socotid. Waxaa jira marka la joogo luqadaada Python, marka la jiro, waxaa jira four built in database, afar database, afar database data type oo Pythonta ay magaranaysaa ku build garaysa ama ku dhisan. Af Soomaali waa inaad ila xiftaa. Waxaa jira afar data type oo Pythonteena marka lagu guda jiro amaanan joogno ku dhisan ama ku dhex dhisan, four built in data types. Afartaa ku dhex dhisan mid kamida weeyaan listku. Listku he waa mid kamid ah hadduu Alla idmo built in database. Haddii ma dhow imtixaan oo kale aad gelayso, lagu dhaa waxaad sheegtaa afartaa built in ama built in database, afarta database ee Pythonta ku dhex dhisan. Ka ugu horeeya waa list. Saddexda kala soo haro waynu gaari doonaa casharaanta inoo socda weeyaan, sida tupleka, setka, dictionaryga. Afarta saddexda kale waynu gaari doonaa, laakiin afartooda oo dhan haddii lagu weydiiyo waa listka, tupleka, setka, dictionaryga. Saddexdaa weli maynaan gaadhin, laakiin waxa inaad qaacida inoo saysa, listku waa mid ka mid a data typeda Pythonteena ku dhex dhisan, taasoo loogu talagalay inay ururiso data type, data ururiso xog. Xog bay kaydinaysaa. Xogtaasi same value waxaa jeedaa same data way noqon karayaan oo dhammaantood string way noqon karayaan, dhammaantood integer way noqon karayaan, dhammaantood way isku dhex jiri karayaan. Taasina ma khusayso, laakiin ereyga wayna iska helo tuple iyo set dictionary maxay waan gaari doonaa. Haddaba tusaale, variable baa meel lagugu abuuray. Variableka haddii lagu yidhahdo waxaa variableka ma list ba, maxaan jeeda ma list ba mise list ma, maxaad kala garanaysaa? Waxaad ku kala garanaysaa listka calaamadiisa waxaa lagu yaqaanaa square brackets buu leeyahy. Calaamadiisa square bracketska kuwaasaa lagu yaqaanaa. Haddaad aragtid value, tusaale markaa kaasaan qiima ku dhex qoray, waxaan ku dhex qoray magacayga Cabdicasiis, waxaan kaloo ku dhex qoray Cabdicasiis magacaan dhamaystiro, variable kalaan ku shubay, waxaan qiimo kalaan ku shubay. Okay, kanaan buuxiyo. Magaca kalaan ku shubay, magacaan ku shubayna magaca Xabsa. Magaca kalaan ku shubay magaca loo yaqaano Salmaan. Okay, magacayga labaad Salmaan. Imika u fiirso variableka, imika halkaa value ba ku jira. Valuega haddaan imika variable dhex dhigno, aan variableka loo yaqaana names, waxaad leedahay variablekaas waa noocee? Ma variable iska caadiya mise waa list? Waxaan leenahay waa list. Waayo, maxaan ku waxaan leenahay meesha waxaa yaala brackets baa yaala, square brackets. Marka calaamada lagu garto listka waa maxay? Waxa lagu gartay waa square brackets. Masle fahne? Sidee loo qora haddaba? Sidee ayaa loo qora? Sida loo qora waa sida tan. Ugu horeyn waxaad qoraysaa list nameka, listkaaga magaciisaad qoraysaa. Halkan aan ka dhigno maxay? List name. Listkaaga magac u bixinaysa ama students u bixi, waxaad doontid u bixi. Marka list namekaad qortid ayaad furanaysaa bracketiski. Marka bracket, square bracket aad furatid, valuega aad ku guraysa ku gur. Hadday magacyo ahaayeen, hadday da ahaayeen, hadday age noqdaan, hadday imtixaan ahaayeen, waxaad ku guraysa ku gur. Midhowna waxaad soo daabacdaa list namekii, soo daabac listkaagii magacaad u bixisay, list name. Intaas waa iska theory, balan practical aan isla aragno. Aynimana Visual Studio Codekeeni Aynu kas ka soo xidhno, aynu imano hadduu Alla idmo, aan dhahno lesson 30, aan dhahno lesson 30.py. Okay, bal tusaale kale list horta goorta aynu baahana waa gorma? Tusaale kale imika haddaynu dhahno shan arday baan rabnay inaan soo daabacno, shanta arday mid walba waxaan ugu qabsanaan lahayd inaan dhahno tusaale kale student one oo kale, inaan dhahno student. Haddaan imika meesha list jirin, waxaan leeyahay student one magaca waxaad u bixisaa hadduu Alla idmo Cabdicasiis u bixi. Ardayga labaad hadduu Alla idmo isagana waxaad u bixisaa, okay, aan soo dadejiyo, ardayga labaadna, ardayga saddexaad, ardayga afraad, ardayga shanaad, ardaygii shanaad. Deetna waxa leeyahay ardayga labaad waxaad u bixisaa tusaale kale Samsam oo kale u bixi. Tusaale haddaan imika aanu list meesha jirin, saasaan ku qasbanaa in shan variable la sameeyo. Haddaan isleenahay list sameeyo kale, aan u bixino kan kale Canab oo kale, ardayada afraad oo kale iyadana u bixino Rooda Qani. Okay, student fourna kan aan dhahno, student five-na isagana aan dhahno hadduu Alla idmo maxay, Catosh. Wow, Catosh. U fiirsada imanka haddaynu dhahno, haddaan macalin oo kale ay nahay oo kale, tusaale macalin baa nahay, deetna maamuli baa wuxuu yidhi waxaad ii soo dirtaan hadduu Alla idmo dhammaan ardaydii, shantii arday aad wax u dhigi jirtay ii soo dir. Haddaan meesha aanu list jirin, saasaan ugu qasbanaan lahayd inaan tan shantaa variable samayno, vari walba magac ku gurno, ma dhownaan shantii arday mid mid soo daabacana. Berito waxaad soo daabacda hadduu Alla idmo student one soo daaba, student one soo daaba. Haddana aan qabana hadduu Alla idmo halkee aan shan jeer soo daabacno. Deetana waa badoonimo halka ugu dambaysa, dee waa badoonime. Anigu kuli mar walba barnaamijkaaga yaanu waxba soo noqon noqon, mar walba waxaa lagu dadaa barnaamijkaaga inaanu duplicate yeelan soo noqon noqon, sidoo kale layman badanna inaanu kaa qaadan. Iminka haddaanu list jirin, saasaan samayn lahaa shantii ardayba inaan shan variable u kala samayno, deetana shantoodi baan soo daabaan. Laakiin waxaa loo yaqaana list baa inoo gala. Wuxuu yihi listku, war intaad shantaa variable baad abuuri lahayd, hal variable abuur, halkaa variable dhammaanta shantii magacba ku gur, deetana halkaa variable ee listkaa soo daabacun. Shaqadu waa intaa. Bal u fiirsa imaka intan aan iska gelin hadduu Alla comment aynu ka dhigano, intana aynu maxay ka dhigano comment. Commentiisaan uga dhigano saddex dhanka ugu hoosesana saddex single quote mari, dhanka ugu sareysa saddex single quote, dhammaantood hata akhri loo bedelo waa comment, almacna lama soo daabacayo. Bal aynu sameyna list, listka magaca aynu bixino, maadaama imika shan student ahaayeen, variable loo yaqaano student isuu noo sameeyo. Variableka loo yaqaano student waa maxay? Waa list name, waa listkeena magaciisa. Listkeena maxaa loo yaqaanaa? List name. Maxaa lagu yaqaanaa listka? Waxaa la samayn jiray hadduu Alla idmo calaamada ama square bracketskaasa la abuura. Halkan waxaa lagu gurayaa valueskii baa lagu guraya, valueskii ayaa lagu guraya. Imse arday ba ahayn? Shan arday soma. Shantii arday maadaama magacye yihiin, maadaama ay magacye yihiin saaxiibkayow, waa in san la yeelaa. Deetna ardaydii halkaan ku gurno. Ardayga kood muxuu ahaa? Cabdicasiis. Ardaygii labaad muxuu ahaa? Dusha inoo eg, Samsam bay ahayd. Ardaydii saddexaad Canab bay ahayd. Ardaydii afraad yaa sheegaya? Waa ardaydii loodhan jiray Rooda. Rooda maxay saaxiibkay? Rooda Qani. Ardaydii shanaad waa maxay hadduu Alla idmo? Waa Catoosh. Kaas mana arday maahe, Catoosh. Isla soconnaa. Variableka imakaan abuurnay waxaan leenahay waa list. Variableka imakaan abuurnay waa maxaan ku garanaa? Waxaan ku garanaa valueska ku guda jira, maadaama ay bracket, square bracket meesha yaallo, square bracketkaas waxay sheegeen waxaan yahay list. Deetna madhow waxaan soo daabici doonaa hadduu Alla idmo variablekii loo yaqaano hadduu Alla idmo student oo ah list namekii. Dhagba sheekadii hal mar baa intan intaasuna qorqorayno oo dhan liiskaas ayna ogolaan dhammaan inaan ardaydii hal mar hal liiskooda gelino, deetna liiskaana student isu bixino, dabeetna hadduu Alla ima dhowna aan is u yeedhno. Dhammaan shantii arday baa halkaa ka eg, shantii arday halkaa waa inaan ka aragnaa. Okay, yaraan sugno. Shantii ardayba saaxiibka halkaa ka eg, adiga arka shantii arday maan lasoo daabeen: Cabdicasiis iyo Samsam iyo Canab iyo Roodaqan iyo Catoosh. Markaa liiska faa'iidu noo leeyahay ma fahnamsay, maynaan fahmin, in la fahmaya rajeynaya. Wuxuu noo ogolaanaya intaas oo value oo kala duwan ama multiple items, intaas oo shay oo kala duwan inaan kaydino. Haddaan doono imika dhammaan waa wada taga soo maha ama waa wada string, waanu ku dari karaynaa hadduu doono integer oo waxaan dhigi karaynaa 8 iyo 12, float baan ku dari karaynaa 9.0. Sidoo kale waxaan ku dari karaynaa boolean oo ah true ama false. True t tda hore wayna weynaataa saaxiibkayo. Okay, dhag uu soo saaraya, waxba isma diiday. Waana ku yidhi variablekaagan loo yaqaano student waa list, waxaa caddaynaya square bracketska. Markaa listkaaga Wuxuu qaadi karayaa intaas oo value oo kala, hadduu Alla idmo, kala nooca, oo qaar string yihiin, qaar ay yihiin, hadduu Alla idmo, boolean, wax walba yihiin oo kaa inoo soo saara. Marka liiska goorta aynu baahno waa marka ay rabno intaas oo shay inaan soo daabacno, halka intaas oo shay, intaas oo variable nooga baahnaan lahay, inaan hal variable abuurano, deetana liiska aynu samayno. Bracketska waad ka maarmi karaysa. Waxaad kaga maarmi karaysaa adoo fura laba bracket, adoo maxay sameeya? U fiirso, adoo laba bracket fura, dabeedna qoraalkii oo dhan soo qaada intaad soo geysid. Kan dambe inaga masa. U fiirso, waxaan kaga maarmaynaa, saaxiibkay, inagoo laba bracket furno, kow, laba, deetana qiimihii oo dhan ku dhex gurna. Sidana waan kaga maarmi karaynaa labadii square bracket. Imika haddaynu soo saarno, waa isla sidiyo, waa same, adiga arka, isla socnaa. Ama waxaad adeegsataa, hadduu Alla idmo, kii markii dhaweedaysan ahaa inaan halkaa adeegsana, hadduu Alla si kan sanoo kale hadda, ama kaa adeegso oo meesha square brackets yaallo, ama waxaad adeegsataa, saaxiibkayo, hadduu Alla idmo, maxay in iyadoo qoraalkaagii oo dhan labada dhan laga soo mariyey brackets. Haddaba laba jeer labadaas aday ku jiraan, kii kolba kii fududaada ayaad adeegsan doontaa hadduu Alla idmo. Okay, mala socotaa? Same weeyaan labada waxay ku saaraya. Bal aan samaysan, hadduu Alla idmo, list labaad. Listka labaad waxaa loo yaqaana, hadduu Alla idmo, universities baa loo yaqaana, jaamacadaha lagu guraa universities baa loo yaqaana. Waxaan ku guraynaa, hadduu Alla idmo, badanaa calaamadaas ugu caansan oo loo adeegsadaa caddeynaya waxaan yahay list. Bal jaamacadahan ku gurna. Jaamacadaha ugu caansan waxaa kamid ah Beder University, Beder University. Jaamacadda labaad ay sheegaya jaamacadda Hargeysa dhe, Hargeysa Universities. Halka imika dhamaan waxay nooga baahnaan lahayd jaamacadaas mid walba inaanu variable gooniyo ku shubno, laakiin liiskan ba waxaasoo inaga bahleeyey, inooga koobnaaday. Jaamacadda afraad, Golis Universities, University. Variable afraad, variable yaana dhihin dee, value afraad aan dhaho, ila variableku waa kane oo list name. Erey bixinaduna waa laazim inaad xifdidi. Jaamacad kale aan ku darno, jaamacadda loo yaqaano Camuud, Camuud University. Shaqaduba dhan soo ma dhama. Maxaa laazima ugu dambeyna inaan ayow yeedhno variablekii inoo kaydinayay? Aan kuusoo dhaweeyo inaan aadi kaaga. Marka sheekadu inoo dhan tahay ee dhammaan valueyadii oo dhan halkaa ku gurnay, ayaanu yeedhi doonaa list nameka oo ah universities. Aynu u yeedhno, aynu dhahno, hadduu Alle, print waxaad noo soo daawacdaa, hadduu Alle, print waxaad noo soo daawacdaa listka nameka loo yaqaano university. Dhammaan jaamacadihii o dhan baan halkaa ka wada eegi doonaa. Dhammaan jaamacadihii oo dhan halka waynan ku wada aragnaa. Waad arkaya Beder University, Hargeysa University, jaamacadda university, dhammaan. Haddaba su-aal baan isweydiinaya: haddaynu rabno mid kamida liiska dhamaystiran in hal mid kamida inaan u yeedhno hal value, maxaa xala? Tusaalo kale, waxaan rabnaa inaan keliya u yeedhno jaamacadda loo yaqaano Hargeysa. Maxaa xala? Waxaa xala, haddaba markaan isleenahay hal value keliya ha loo yeedho, waxaa jira waxa loo yaqaanaa index. Waxa la yidhaha baa jira erebixin laazim ay nooti. Waxa meesha waxaa la yidhaha baa jira index. Indexku waa maxay? Indexku waxa weeyaan waa nidaam taxeed ama waa nidaam tartiibeed af Soomaali, oo waxa weeyaan qaacido meel ku qoro. Marka programming language la joogo oo shay la taxayo ama shay la tirinayo, tirintu waxay ka bilaabataa from zero bay ka bilaabataa. Qaacida meel ku qoro. Nolosheena caadiga haddaa shay tirinaa, kan ka bilownaa one. Ardayda marka tiris waxaa tiraa kow, laba, saddex, afar. Laakiin marka programmingka la joogo, tirinta waxaa laga bilaabaa, hadduu alimo, eber baa laga bilaabaa. Maxaynu ka wadnaa? Imika imise value baa halkay inoogu jira? Beder University waa value one, Beder University waa value two, value three, value four. Waa afar jaamacad baa inoogu jira, soma? Innaga markaa ka eegna waa kow, laba, saddex, afar, laakiin programka sooma tiriyo, wuxuu ka bilaabaa from zero. Beder University wuxuu yaqaanaa index zero. University, Hargeysa Universityna wuxuu yaqaana, aan iska saxna horta, aan iska saxna, universities maaha ila waa university, ila waa jaamacad keliya. U fiirso, wuxuu ugu yeedhaya, hadduu Alla idmo, jaamacaddan Beder wuxuu leeyahay waa index zero, Hargeysa waa index one, Golis waa index two, Camud waa index three. Saa hadday usu socdo, saas ma isu socdo. Markaa nidaam tirinta uu adeegsado, hadduu Alla idmo, programmingku zero buu ka bilowma. Qaacidadana maskaxda ku hay. Oo imika haddaynu dhahno waxa only waxaan rabnaa inaanu yeedhno Hargeysa University, tirinta waa kee? Waa index one, ilaa kan baa index one, waxaan jeeda kan baa index zero ah, kana waa jaamacadda Hargeysana waa index one. Marka halkaasaan furanaa wixii loo yaqaanay calaamadii liska oo kale. Waxaa leeyahay waxaad noogu yeedha oo keliya index one. Macnaheedu maxay tahay? Only waxaa lasoo daabacayaa un yaa index one ahaa, Hargeysa University.
Only waxaa lasoo daabacaya Jaamacadda Hargeysa, kuwan kale lama soo daabacayo, waayo ilan liiskii oo dhan maynaan wada yeedhna. Waxaan uga yeedhnon liiskii, waxaan uga yeedhnay ka index one wata oo Hargeysa University ah. Bal aan tijaabino, run-ka hore aan dhahno. Hargeyso keliya meesha ka sugayna. Adiga arka, maxaa lasoo saaray? Hargeyso keliya, waayo Hargeysa waxay wadataa index one. Haddaynu rabno inaan Golis soo saarno, tirinta soo bilo ha odhan one two, ha odhan one two three ha odhan, laakiin waxaa tiraa eber one laba. Markaa Golis waa maxay? Waa two. Sidaa darteed u yeedh Golis oo keliya loo soo daabici doonaa. Markaa laba shay baan baranay: sida list loo abuuraa, laba shay oo loo abuuray iyadoo bracket, square bracket la adeegsanayo, iyadoo la adeegsanayo laba bracket oo caadiya, iyo sidee loogu wada yeedhaa liiska waxa ku jira, iyo sidee mid kamid oo loogu yeedhaa. Waan isla aragnay. Videoga dambe insha Allah waan sii balbalaarin doonaa. Intaan ku kulmi doono videoga soo socon, ku kala tegi salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.